Badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Munaasibadda ay ku shaacinayeen mudanayaashani ku biiritaanka xisbiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Saylac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbilxaakimka Wadani ee degmada Saylac iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxayna ka sheekeeyeen sababta keentay inay ku biiraan wakhti xaadirkan xisbiga talada dalka haya ee Wadani.
Annagoo ah xubnihii ugu badnaa golaha deegaanka degmada Saylac, waxaana keentay maanta xaaladan inaanu xisbigan soo gallo, walow awal baanu xisbiga hadduu mucaarad ahaa iyo hadduu muxaafid yahay baanu ahayn dadkii ka barbar shaqaynayey ama la shaqaynayey. Waxaa keentay maanta xaaladda dalku ku jiro awgeed bay yaa keentay maanta si inta nagaga aadan horumarka dalka si aan u geedigelinno inaanu qaadanno go'aanka ka mid ahaanshaha xisbiga, dhammaantayo xildhibaan ahaan kula shaqayno, ugu shaqaynana ummadda insha Allah. Waxaanu taageerayaasha iyadana u sheegaynaa in loo midoobo, loo diyaargaroobo la shaqaynta iyo taageeridda xisbiga talada haya ee Wadani. Waxaan kaloon halkan mataqaanaa uga dirayaa fariin, annaga oo ka xun dhammaantayo golo deegaan ahaan iyo shacbiga degmada Saylacba dhibaatada dabkii ka dhacay buurta Daalo, wixii dhibaato ka soo gaadhay qaran ahaan iyo bulshadii ku dhaqnay deegaanka gobolka Sanaagba, in Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Xilli adagoo abaareed baa lagu jiraa, annagoo aan mataqaanaaye jeclayn maanta inaanu halkan arrimo kale kaga hadalno iyadoo xaaladda adag ee abaareed lagu jiro. Waxaa nagu kalifay oo kolley inta odhan doonta waa tiimkii mooshinka ay waday, waxaa nagu kalifay raggii abaartan ka saari lahaa hadba awrka geedigani ka baxayaa loo raraa reerka raggii geedigani abaareed ee adag ka saari lahaa ama geedigan horumarineed amba qaadi lahaa ma joogaan. Sidaa darteed waan nasinaynaa ilaa iyo inta la gaadhayo dee amba gaaban la gaadhayo raggani ka dhaamin karaan. Maanta arligu iyo wakhtiguba waa guul ooman wey, guul ooman nin cid geedigelin karta buu golahu gartay inuu insha Allahu hawsha geedigeliyo, Ilaahayna hanagu garab galo.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waa xalfad soo dhoweyna oo golaha deegaanka degmada Saylac aqlabiyadii kuwii ugu badnaa ayaan soo dhoweynaynaa. Markaa waxaan sheegayaa in xisbiga Wadani, anoo ah guddoomiyihii degmada xisbiga Wadani Xamse Maxamed Walaale, waan soo dhoweynayaa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal baa jooga, Cismaan Nuur Aare, iyo xildhibaanada aqlabiyadda ee golaha deegaanka ee degmada Saylac oo qolana kusii jirtay, qolana iminka ku soo biirayso. Dhulkan waa xeeb, waa xilligii xagaaga. Xisbiga waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha, wasiirka khayraadka biyaha, dadkaa abaaro badan baa jira, in abaaraha loo soo gurmado.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal mudane Cismaan Nuur Aare oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan maanta ku soo dhaweynayaa halkan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Wadani aqlabiyaddii golaha deegaanka degmada Saylac oo ka kooban 6 xildhibaan, golaha guudna uu yahay 11 xildhibaan. Waxay maanta xaggan ka caddaynayaan iyadoo barhkood kusii jireen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Wadani, badhna maanta ay ku soo biirayaan. Waxay maanta iyagoo wada jira oo aqlabiyaddii ugu badnayd degmada Saylac oo lix xaggan ay ka joogto, barhkoodna ay hore uga mid ahaayeen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Wadani, intii kalena ay maanta ku soo biirayso xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Waxaan xaggan ku qaabilay oo ku soo dhaweynayaa golihii xildhibaanada aqlabiyaddii ugu badnaydna ah, kuna yimi cod shacab, iyagoo wakiilka shacabweynihii soo doortay ee u codeeyey, iyadoo xaflad weyn oo official madaxdii heer qaran ee xisbulxaakimka talada dalka hayana ay nagala soo qayb geli doonaan oo loogu qaban doono degmada Saylac gobolka Salal. Waxaan maanta xagga ku soo dhaweynayaa si sharaf leh inay ugu soo biiraan xisbulxaakimka talada dalka haya.
Waa Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.